Loo qaaday dhanka amniga, siyaasadda, dibka dalka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxgaradkan ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaaso iyo qalqalgelin amni, loona hoggaansamo amarada hay-adaha dowladda Soomaaliya si looga baaqsado dib u dhac. Siyaasiyiinta mucaaradka ayayna ka dalbadeen inay la shaqeeyaan dowladda inta ay ka dhammaanayso muddo xileedkeeda, kadibna ay u diyaargaroobaan doorasho qaran.
Dowladdaasaan taageersannahay. Dowladdana waxaan leenahay, annaga waxaana deeqa qabiil ma rabno, hebel iyo hebela aa sidaas ahay, qabiil hebelana ma rabno. Waxaan rabnaa cadaalad inaad nagu dhaqdiin, midnimo nagu dhaqdiin, Soomaalinimo nagu dhaqdiin. Dadku asagaa iska imaanaya haddii cadaalad aad noo horseediin.
Dowladdan hoolo dhagaajidii, hooli dhagaajidii hal sheegoy wal badan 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 yaa isbedelada samayti ay la garinay waliya samayti lan alalankii oo ka horkoysan ini burbur iyona dib dalkun dib kanagada fadaw ma ogoliini, maana ogolaada doona.
Waxaan rabnaa dowladdan hadda jirto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre madaxda ay ka yihiin. Hadday waxaa doortay ummadda Soomaaliyeed, dooratay xildhibaanaa doortay oo daaqad kama soo gelin, meel cad oo fagaare eh oo ummadda muslimiinta joogto ayaa lagu doortay. Haddana waxaan dareemaynaa in la xagxaganayo dadka soo maray madaxnimada Soomaaliya oo wakhtiyadeeda soo dhammaystay. Waxaan leenahay aan oga digayna oo walaalaheenna ah, dowladdan wakhtiga leeda wakhtigeeda hala siiyo.
Horumar iyo aftiin kan hadda la teeginyo ku fayle seele ka deere ini liis warsado fayle caalamkale la jaan qaado fayle. Dowladdii dhalata may booye ma arna yaba wakti fayle aan haysana 4 sano waa 3 sano ha dhamaatay, hal sani hirsan ini liinka daba jiitagna ma arna halka sano si xalaal eh dadnamo leh miisaan leh laka sagootiyo fayle.
Isimadan ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay taageeraan xukuumadda federaalka si loo gaaro horumar waara loogana adkaado kooxaha nabadda ka soo horjeeda.
Waxaan gedigeenna wada aaminsannahay oo odayaasheenna dhaqanka aan aaminsannahay Soomaaliyi meeshii ay joogto inay dhaqaajisay, inay horey aaday, inay soo ceshatay wixii soomaalinimadii ka maqnaa jiro 30kii sano ka maqnaa, inay dib u soo ceshatay. Waad aragteen airbaseki Soomaaliya, waad aragteen waa la soo celiyey. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya waa la soo celiyey. Waad aragteen shaqaalihii Soomaaliya oo muxuu ahay oo Soomaaliya ay lahaa jirtay waa la soo celiyo. Waxa weeye kun kun ayaa loo shaqaalaysiinaya oo shaqada loogu abuuraya. Dad Soomaali u diir naxaya ayaa yimid.
Dadweynaha Soomaaliyeedow, duq qaboobay baan ahay, abwaan daacadaan ahay. Dabuubtayda dhegaysta, dulucdiisa baldhuuxa. Nin siyaasad u duubtay marbay dow ka ridaa ama waaba disha hadduuna iska odayaashii dalkeennu dariiqii ay mareen, dadweyne waad aragtaan haydin daaya jacaylku. Afartaa ma daryaasha dood kaleeta aan raacsho. Daayin waa Allahay dunidoo dhan abuuray, diinna waa tan Islaamka iyo dariiqii nebigeenna. Dowlad waa tan Farmaajiya Kayra dowdabayaan oo darka ay u xidheen, dawliska ay u hayaan. Rag ninkii duminayow iska diidnay warkaaga. Colaad waanu ka daallay, dadweynew hala raaco.
Odayaal dhaqameedkan ayaa taageeray horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliya tan iyo doorashadii 2017 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay ugu baaqeen inaysan noqon kuwo waxdumiya ee ay noqdaan kuwo dowladnimada dhisa, halka ay shacabka Soomaaliyeedna ka dalbadeen inay taageeraan dowladda Soomaaliya si ay u gudato waajibaadkii qaran ee loo igmaday. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka,